Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninba si ayuu wax ku raadiyaa. Wax aan dhibaato badan laga marin ama aan dhibaato loo marin ayay ragga qaarkood dhibaato u maraan, ayagoo laga yaabo dhibaato ka weyn taasi in ay la kulmaan. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin loo xiray inuu 100 haween ah ku dhuftay taayar si ay isku bartaan. Bal muu si fudud u barto markuu taayaro haweenka ku dhufanayo? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna.
Nin 32 sano jir ah oo ka soo jeeda Aichi Prefecture dalka Jaban ayaa dhowaan la xiray kadib markii, sida la sheegay, uu ku dhuftay taayarada haweeney si uu raaco oo uu siiyo kaalmo oo uu u barto. 11-kii Juun, haweeney aan magaceeda la sheegin oo 43 sano jir ah ayaa ka soo baxday supermarket, waxayna gashay baabuurkeeda, kadibna ay kaxaysatay. Waxyar kadib waxa ay ogaatay in cagaha baabuurkeeda uu mid yahay daciif, islamarkaana loo baahan yahay in la bedelo ka hor inta aysan kaxayn baabuurkeeda. Markaas kadib ayaa waxaa caawinayay nin waddada marayay. Ma aha maalin kasta inaad la kulanto arrin noocan oo kale ah. Dhibaatada keliya waxay ahayd in haweenaydu ay si dhaqsa u ogaatay in mid la mid ah ay ku dhacday sannad ka hor. Haweenayda ayaa u tagtay booliska si ay u ogeysiiso in arrintan oo kale ay ku dhacday sannad ka hor. Booliska ayaa gaaray goobtii dukaanka ama subermarketka si ay dib ugu fiiriyaan kamerada qarsoon, waxayna ogaadeen in ninkii caawinayay iyada uu neefta ka bixiyey cagta baabuurkeeda daqiiqada uun inta ay ka soo bixin halkii ay ka adeeganaysay. Dembiilaha ayaa loo aqoonsaday inuu yahay Yoshito Harada oo 32 sano jir ah, wuxuuna islamarkiiba qirtay dembiga, isagoo sheegay booliska in marmarsiyo uu uga dhiganayay si uu u barto haweenayda. Taasi waa hab cajiib ah oo aad kula kulmi karto qof ah jeceshahay, laakiin waxa ugu dhibka badan ee ku saabsan sheekadan ayaa ah in tani aysan ahayn wax hal mar uu sameeyey oo keliya Harada, balse uu ku kacay dhowr jeer wakhtiyadii lasoo dhaafay. Markii dhacdadani ay dhacday bishii lasoo dhaafay ayaa waxay noqotay war qaran. Dad aad u tiro badan ayaa ka hadlay oo sheegay inay qabsatay arrintan oo kale ilaa dabayaaqadii sannadii 2013-kii, kaas oo lala xiriiriyey nin sidoo kale lagu magacaabi jiray Harada, kaasoo 25 sano jir ahaa xilligaasi, wuxuuna ka soo jeeday isla magaalada oo uu taayarada ka bixinayay haweenka. Qareenkii u doodayey ayaa xusay in ninkan uu 1000 haween ah ka saaray taayaradii baabuurtooda. Waxa uu ka badbaaday xabsiga marar badan, wuxuuna lacago siiyey oo keliya dad aad u tiro yar oo ka mid ah kunkii haween ee uu isku dayey inuu marmarsiiyo ku barto. Balse nasiib darrada ay ahayd in ninkani uu ku guulaysan waayey inay isbartaan xitaa hal ka mid ah kunkii haween ee uu dhibayey.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.